Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda wabacd. Waa darsigeennii lixaad, kitaabkii Saxiixu lkalimi ayib. Waxaynu ku guda jirnay adkaartii tarafay nahaar ama adkaaru asabaaxi walmasaa. Waxaynu soo gaadhnay daliilka 21aad. Qaala Abu Bakrin asidiiqu radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaa, idaa asbaxta, haddaad waa bariisato, iyo wa idaa amsayta. Waxbaan ka boodi, waxbaan ka boodi kee? Man qaalahaa xiina yumsi famaata min leylatihi dakhala aljanna, waman qaalahaa xiina yusbixu famaata min yowmihi dakhala aljanna. Intaa xumadi habeenkii raaciyey kii hore la socotaa. Xadiiskaa hore, sayid ulistikfaar, qofka habeenkii yidhaahda ee isla habeenkaa dhintaa jannadu gelaya. Qofka maalinkii yidhaahda waa beriga ee isla maalintaa dhintaana jannaduu gelaya. Marka waa tatima wa takmila lilxadiisi asaabiq ayay u tahay dhammaystir. Qaala Abu Bakrin asidiiq radi allahu canhu: qaala rasul lahi sal ly slam: qul, waxaa tidhaha, idaa asbaxta wa idaa amsayt, markaad waagu kuu beriyo iyo marka galabkii aad gabaldhacsato: Allaahuma, Allahayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghayb, adaatu nidaagii baa xadfan, Allaha qaybka ogow, iyo washahaadati, waxa joogo ogow, faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaat, allihii unkay ee iba furay ee bilaabay samaawaadkow. Faadir waxaa la ydhaha qofka waxaan bilaaba in cid ugu horreyn baa la ydhaha faadir asamaawaati walaal. Qofka qof ka eegtay faadir la odhan maayo, saanic waa la odhan karaa, laakiin faadir lama odhanayo. Faadir asamaawaat, allihii samaawaadka iba furay ee bilaabayo, iyo walardi, arladaba ow, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay walba allihii iska lahaayow, wa maliikahu, boqorkoodiiyow, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudiya inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari nafsii, naftayda xumaanteeda ayaan kaa magangelayaa, wa shari shaydaani, shaydaanka sharkiisana waan kaa magangelayaa, wa shirkihi, gaalnimada inuu igu ridana waan kaa magangelayaa. Wa fii riwaayatin: wa an aqtarifa, inaan u sameeyo, aqtarifa ay aktasiba, inaan u shaqaysto, calaa nafsii, naftayda inaan u shaqaysto, suu'an, xumaan inaan u shaqaystaan ka magangelaya, aw ajura, ama aan u soo jiido, hu, xumaanta, ilaa muslimin, qof muslima. Qul dheh, hu, ducadaa waxaad tidhaa, idaa asbaxta, markaad waa beriisato, wa idaa amsayta, iyo markaad gabaldhacsato, wa idaa akhadta, iyo markaad diyaarsato, madjacaka, goobtaadii aad seexanaysay markaad diyaarsato gogoshaada, saddexdaa jeer dheh. Xadiiskan waxaa soo saaray Tirmidi fii jaamicihi, waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canh. Sida uu sameeyey Naasiruddiin Alalbani, waxaa ka muuqan karaysa xadiisku inuu ku jiro fii musnadi Abi Bakr, Abubakar inuu wariyey. Maraajicdaan ka wada eegay dhammaantood, Abubakar qisaduu leeyahay muu warinin, Abubakar baa wariyey ee waxaa wariyey Abu Hurayra. Marka xadiisku waa xadiis Abi Hurayra, laakiin cidda laga warramaya waayo waa Abibakrin Sidiiq. Abubakar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, murnii bikalimaatin, ilaa nebi Allow, kelmada ii sheeg, aquuluhunna, aan idhaahdo, idaa asbaxtu, markaan waa bariisto, wa idaa amsaytu, iyo markaan ka ballacsado. Adkaari bar aan labada xilli idhaahdo. Nebigu xilli kalaa buu ku sii daray. Qul, wuxuu yidhi, idaa asbaxta wa idaa amsayt, ducadan akhri cajiibka ah. Ducadii maxay ka warramaysaa? Arrimo badan bay ka warramaysaa. Kow, allaahumma caalima alghaybi waashahaada. Caalima maxaa lagu nasbinayaa? Caalima, faatira, rabba, dhammaan waxaad ku nasbinaysaa nidaa iyo dhawaaq. Alla waa loo dhawaaqaya. Ilaahay waa caalimu alghaybi waashahaada, waxa joogana waa ogyahy, waxa maqanna waa ogyahy. Haybkuna waa laba qayb: mutlaqa, qiyaamaha iyo naftu goortay go'aysa iyo beri waxay shaqaysanaysa iyo roobku goortuu da'aya iyo waxyaalahaasi waa qayb mutlaqa, cid ogaan kartaa ma jirto.
Qaybna waxaa la yidhaha qayb nisbiyo, waxa ka socdaa gidaarkeennan gadaashiisa iminka ma ogid, laakiin telefoon aad u dirta iyo kamarad lagu qabta iyo inaad wareegta iyo qof aad weydiisay iyo si un baad u ogaan kartaa. Markaa labadaa qaybba way kala xeer dheeryihiine, Ilaahay baa og. Ashahaadana waa inta la arkaayo, wax la arkayo wax maqan baa Alla og. Allaha ogow. Faatira asamaawaati waalard, Allaha bilaabay ee abuuray samaawaad iyo arradow, rabba kulli shayin, shay walba Allaha maamula ee arsaaqee ku tasarufow, wa maliikahu, boqorkiisow. Melik iyo maalik iyo maliik, saddexba Ilahay waa loo adeegsadaa, way wada xeel dheer yihiin, laakiin waxaa ugu xeel dheer maliik, waa faciil, waa Allaha boqorweynaha ah ee boqortooyadiisu bilaa xadka tahay, waa maliika. Intaas waa yeedhmadii Ilaahay loo yeedhaayey. Maxaa loogu yeedhayaa? Tilmaamaha quruxda badan iyo asmaadiisa cajiibka ah ayaa loogu yeedhaya. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant. In badan maxaynu adkaarta ku aragnaa? Adkaarta waxaynu ku aragnaa laba qodoba cajiib ah: ammaanta Ilaahay iyo tawxiidka. Digri ka madhin waa naadir yaryihi. Waxaa kaloo soo saddexeeya adkaarta badankeeda codsigaaga iyo dalabkaaga iyo baryadaaduna waa ka saddexeeya. Ashhadu an laa ilaaha illaa ant waad sheegaysaa waxaa tahay inaad muwaxid tahay, Ilaahay cibaadada cid aan la barbar dhigayn ayaad caddaynaysa. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bika adiga Allow, min shari nafsii, naftayda sharkeeda. Naftani shar iyo khayrba way leedahay, waa loogu talagalay. Ilahay muxuu yihi? Alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Ilaahay nafta wuxuu ku ilhaamiyey wanaaggeedii iyo xumaheediiba Ilahay wuu siiyey. Waynu diyaarsanay. Markaa nafta wanaagsanaatay maxaa lagu dadaalay? Qaybtii wanaagsanayd baa lagu dadaalay, markaasaa qaybtii sare kor martay. Maxaa yaraaday? Qaybtii xumayd. Hebel waa nin wanaagsan, wuxuu kobciyey oo uu ku dadaalay qaybtii wacnayd, maasuu nin wanaagsan noqday Ilaahay agtiisa iyo aadamaha agtiisaba. Midna qaybtii xumayd buu kobciyey oo wuxuu dayacay qaybtii wacnayd, waa kaa qof xun noqday Ilaahay agtiisa iyo aadamaha agtiisa. Si awgeed baa culimmadu waxay dhahdaan makhluuqaadku waa saddexo. Qayb wada wacan oo aan xumaanba lahayn waa malaa'igta, wax xunba ma leh, in yar iyo in badan toona. Qayb wada xun shayaadiinta, meel wanaagsan la qaata ma leh. Iyo mid isku jiro waa innaga iyo jinka, labadaba waan leenahay. Marka kolba sidii aad u dadaasho diintaadu ay noqoto ayay ku xidhan tahay. Marka Ilaahay nafta inuu kaa joojiyo sharkeedu waa wax weyn weyn. Marka ducooyinkay ka mid tahay in Ilaahay allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha mawlaaha. Ilahu naftan hagaajiyo, toosiyo, khayrkeeda siiyo, xumaha ka ilaali. Wa shari shaytaan, kii inkaarta qabaye qofka haadaanta ka tallaabsanayana waa kan la yidhi. Wa shari shaydaanna Ilah waan kaa magan galay shaydaanka sharkiisa. Sharkaasi markaa muxuu noqonayaa? Shar xagga caqiidada ah inuu ku geliyo shaki, mid xagga cibaadada ah, mid xagga aqwaasha ah, mid noocyo badan buu leeyay sharkiisu. Ilahay ga nabadgeliyo. Wa shirkihi, haddii saa loo dabdiyo sooma xarakaysan kiinu. Wa shirkihi, ra'du way sukuunsan tahay, waa shirkigii min alishraak, Ilaahay in cibaadada lala wadaajiyo. Waana taan idiin sheegayoo waa hawsha ugu weyn ee u hamiye digley. Habeen iyo dharaan wuxuu ordayaa, u guuraynaya, u kala carraabaya in dadka gaalnimada ku rido shirki. Ilaahu sharkiisana iga ilaali, shirkigiisana iga ilaali. Kutubta mudawalaadka markaad eegto waxaad ku arki doontaa qaab labaadna waa loo dabdiyaa, wa sharakihi. Wa sharakihi, shiinka in la fadxeeyo, ra'dana la fadxeeyo. Asharak waa dabinka, dabinkiisa wey. Wa sharakihi, dabinadiisa, weliba waa jamac, ya waa jamac wey. Dabinadiisana Ilaahay iga badbaadi, dabinadiisuna ciidday ka badan yihin. Marka labada noocba waa loo dabdiyaa, labada macnaba waa sax. Haddaad dabinadiisa ka badbaado, dee dabinadiisa waxaa ka mid a shirkiga. Marka haddaad tiraa dabinada shirkigii, fisqigii, kabaa'irtii, sakaa'irtii, wa sharakihi, Ilaahay oo dabinadiisa iyo xadhkihiisana iga badbaadi. Wa fii riwaayatin wa an akhtarifa, inaan sameeyo, calaa nafsii, nafteydaan ka magan gelaya Ilaahu su'an xumaan, aw ajura waama aan u jiido ilaa muslimin, qof muslima. Laba qodoboo cajiibu ka hadlay.
Xumaantu waa laba: nin naftiisa kharribaya, daroogadana cunayo, allahuma salli ala Maxamed, dayacaadda salaadda uu dayacayo, soonka uu dallacayo, waxaanuu samaynayo o dhani naftiisuu xumaynaya. Laakiin markuu wax xadayo iyo markuu wax khiyaamaynayo iyo markuu cid caayayo iyo markuu sinaysanayo, waa dhibaato uu qof u soo jiidayo, cid buu dhibkii la doonanaya. Ilaahu labadaba iga ilaali, dhib aniga igu koobanna iga ilaali, mid walaalkay gaadhana iga ilaali. Waa duco cajiiba. Marka waa la kala badbaadaya. Bal dadkeennaasoo nin walbaaba ku ducaysan subaxii: Ilaahu dhibkaygana iga ilaali, dhib walaalkay gaadhana iga ilaali, caynkayna waa kaan leh ya dad cajiibaynu ahaan leh ya. Marka ducooyinka waxaynu u baahannahay in la joogteeyo oo dadka la baro oo ardaygu isku tarbiyeeyo, waayo waa duco uu ka helaayo dhowrsoonaan badan buu ka helaya, faa'iido badan buu ka helaya. Qul waxaa tiraa hu ducadan idaa asbaxta, markaad waa beriisato, taa waa la odhanaya. Wa idaa amsayta, markaad galabaysato. Wa idaa akhadta madjacaka. Abubakar xaba siyaadaa loogu daray. Isagu wuxuu yihi: Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa duco subaxii iyo galabtaan idhaa. Faa'iido kalaa loogu daray, waxaa lagu yidhi labadaas sun maahee, markaad jiifsanaysana ducada ku darso. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu odhanaya fii sabaaxi kulli yowmin, maalin kasta subaxeeda, wa masaa'i kulli leylatin, habeen walba gabaldhiciisa, bismi illaah, bisinka Ilaahay ayaan usbixu kuwaa bariistay ama umsii ku galabaysanaya, alladii allaha laa yaduru aanu dhibaynin maca ismihi, ay maca dikri ismihi, magaciisa marka la soo qaado. Waa xadfu mudaaf, mudaafa xadfan, shareecadana way ku badan tahay, meelaha ku munaasibkaa wey. Maca dikri ismihi, shaygii magaciisa marka la soo qaado, shay-un shay ma dhibo, shaygaasoo fil ardi arlada ku sugan, walaa fi samaa'i ama samada ku sugan. Wa huwa Ilaahayna assamiicu waa Allaha maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Alaaa maraatin, saddex jeer qofka yidhaah, lam yadurahu ma dhibo, shay-un shaynaba ma dhibo. Dikriga yare kooban qiimahan cajiibkaa lagu sheegay. Horta xadiiska waxaa wariyey Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canh, khaliifkii weynaa Danuurayn ayaa wariyey, Abaa Camr Cuthmaan bn Cafaan. Waxaa soo saaray Tirmidi. Nebigu wuxuu leeyahay addoonka yidhaahda ducadan yaree kooban fii sabaaxi kulli yowmin, subax walba waa berigiisa, wa masaa'i kulli leyla, habeen walba gabaldhiciisa qofka yidhaahda bismi illaahi, magaca Ilaahay baan usbixu kuwaa beriistay, aw umsii ama ku galabaystay, alladii allaha laa yaduru aanu dhibaynin maca smihi, maca dikri ismihi, magaciisaba haddii lasoo hadal qaado, shay-un shay ma soo dhaafayo. Magaca Ilaahay haddaad keento wax soo weydaaran karaa ma jiro, shaygaasoo fil ardi arlada ku sugan, walaa fi samaa, makhluuqaad sama joogay, makhluuqaad arla jooga mid wax yeeli karaa ma jiro, waayo magaci Ilahay baaba hoos gashay. Dalqudrati alatii laa tudaam. Wa huwa Ilaahayna assamiicu waa Allaha maqalka badan, alcaliimu ee ogaalka badan. Marka labada magacee cajiibka ah ee Ilaahay leeyahay ayaa lagu daray. Maxaa labadan ducada loogu soo daray? Bisamci yasmacu kula maa taquul, waxaanaad leedahay Alla wuu ku maqlaya, magangelyadan wuu maqlayaa. Wa yaclamu xaalaka wa xaajatak, baahidaada iyo inaad doonayso in balaayada lagaa ilaaliyana wuu ku ogyey. Marka ogaal iyo maqal buu Alla isku darsadayo, cidiba gacantiisa kuma dayacanto. Lam yadurahu shay. Waa duca yaroo kooban, saddex jeer baa lagu celinaya. Lam yakun inabiyu, nebigu ma ahayn, sala allahu calayh wasalam, yadacu mid ka taga haaulaa'i dacawaati, ducooyinkan kamuu tegi jirin, xiina yumsii, markuu galabaysanaayo, wa xiina yusbixu, iyo markuu waa bariisanaayo. Muxuu odhan jiray? Allaahuma Allahayo, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiya, bala la'aan ayaan ku weydiisanaya, balaayo inaad iga fogayso, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhirada. Ilaahayo adduunyadana haygu balayn, aakhirana haygu balayn. Allahuma Allahayo, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, inaad iska kay cafido wixii aan galay, isaamaxdo, waalcaafiya, mar labaad baa lagu celiyey, inaad balaayo tirto, Fii diinii, diintayda ii ilaaliso, wa dunyaaya, adduunyadeydana ilaaliso. Diintana Ilaahayow balaayo haygaga ridi, adduunyadana balaayo haygaga ridi. Wa ahlii, reerkayga Ilaahay balaayaha ku ridi. Wa maalii, hantidayda iyo xoolahaygana Ilahay iyagana hayga balayni. Allaahuma, Allahayow, ustur, astur cawraatii, ceebahayga Ilaahayow hugaaga saaroo ceeboo dhan ii qari. Wa aamin, Ilaahayow ammaan ka dhig rawcaatii, waxaan ka argagaxo alla waxaan ka baqanayana Ilaahu aamin ka dhig. Allahuma, Allahayow, ixfadnii, iga ilaali, min bayni yadaya, xagga hore iga ilaali, wa min khalfii, xagga dambe iga ilaali, wa can yamiinii, midigta iga ilaali, wa can shimaalii, bidixda iga ilaali, wa min fawqii, korka iga ilaali. Maxaa hadhay? Hoostii soo maha. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bicadamatika, weynaantaada, an uqtaala, in layga dilo, min taxti, hoosta in layga dilana Ilaah waa kaa magan galay. Lixdii bayna jahaba waa kaa xayndaabaye, xaggaa loo soo maraya? Allahuma ilaa maalinuu ilaabay maan sheegin, maalinuu ilaabay inay wax ku sii noqdaan waa laga yaabaa, laakiin xayndaabkan cajiibku isku xidhay ayaaba loo maray. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan, waana min xadiisi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canh. Nebigu sala allahu calayh wasalam ducooyinkan kama tegi jirin. Ducooyinkan muxuu akhriyayaa? Subixii iyo gabaldhacii. Waa ducooyin aada u qiimo badan oo u baahan in nafta la duldhigo oo qofku intuu xifdiyo uu joogteeyo. Maxaa ugu horreeya? Allahuma innii asaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Kelmaddan alcaafiya waa inagii sheegnay, waa alsalaamatu min alaafaat, waa inaad bad qabto oo balaayo la'aato ayaa caafiya laydhaha. Dadkeena qaarkii caafimaad bay ku macnayaan. Caafimaadku waa qayb ka mid a caafiyada, waa qayb ka mid a caafiyada ee caafimaad ma wadaha, waa balaayo la'aan weyn ama badqab. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim markuu kitaabkan sharxayey: alcaafiyatu cumdatu salaaxi addunya waalcafwu cumdatu salaaxi alaakhira. Caafiyada iyo cafiga midna waa kii adduunyadu ku hagaagayso, waa caafiyada, cafiskana aakhiraha ku hagaagta. Labadii baa la isbarkiyeeyo, labadaba Ilaahayow isii buu yidhi. Ee caafiyada waynagii sheegnayoo in badan baa shareecadu ay ammaantay, tilmaantay, inagu booriday in Ilaahay la weydiisto. Saxiixaynka waxaa ku sugan maalin saxaabadu ay dagaalka u yar holladeen: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga ha ku tamaniyiina oo ha jeclaysana kulantaane, walaakin salu llaha alcaafiya, Ilahay waxaa weydiisataan Ilahay idin kala badbaadiyo. Waxba dagaal laguma ordee, mid gaal baa lagu leey laguma ordo, mid islaam maxaad u malay oo aakhiraya adduunseega, kaas waa ka. Nebiga sala allahu calayh wasalam, sida Tirmidi warinayo, adeerkii baa u yimi Cabbaas, wuxuu uhi: Rasuul Allow, duca i bar, duco aan ku ducaysta i bar. Tuhi: yaa cammi, sal illaaha alcaafiya, adeerkayow, Ilaahay waxaad weydiisaa alcaafiya, inuu ku balaayo tiro, balaayo kaa fogeeyo. 3 maalmood kadib uu yimi, malaa uu yar saluugay: Rasuul Allow, ducada ii yar kuusoo ii yar weynee. Yaa cammi, sal illaaha alcaafiya, caafiyada Ilahay weydiiso. Mar saddexaadka dee waa innaga halkan ku aragnayoo laba jeer baa lagu soo celiyey. Nebigu ducooyinka ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari. Ilaahuw jidhkayga balaayada ka ilaali, Ilaahayow indhahayga balaayo ka ilaali, Ilaahayow maqalkayga balaayo ka ilaali. Macnaha inay bad qabaan intuba ayuu ku ducaysan jiray. Bal markuu soo kaco subxii: alxamdu lilahi aladii caafaanii fii badani waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikri, buu odhan jiray. Ilaha jidhkiina ii caafimaadiyo markuu qofku iskala bixiyo ogaado inuu caafimaad qabo, ruuxdiina ii soo celiyey, inaan Ilaahay xusana ii oggolaaday. Waxay ka mid tahay nimcooyinka waaweyn ee nebigu yihi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiriha. Qofka maalintaa aamina, jidhkuna waa caafimaad qabo, quudkii maalinta iyo habeenkaana haystaa, adduunyadii waxba kama maqna. Iska daa iyaga eh, kii dhintay baa caafiyada loo baryaya. Marka loo ducaynaya maxaa la odhanaya? Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu, wacaafihi wacfu canhu. Way wada socdaan caafiyadii cafiska. Iska daa iyaga eh, kuwii aasnaa.
Marka loo duceeyo, assalaamu calaykum ahla diyaari min almuslimiina waalmu'miniin, yakfir allahu lana walakum, nas'alu allaha walana walakum alcaafiya. Muslim baa warinaya. Idinkiiyo annagaba Ilaahay balaayaha idinka ilaaliyo. Oo halkaa balaayada lagaaga ilaalinaya dee waa cadaabkii, adigana dee waa inkaarihii adduunka o dhan. Kullu haada isku soo wada duubo, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa su'ila allahu shay-an axabba ilayhi min an tus'ala alcaafiya. Wax Ilaahay la weydiisto wuxuu ugu jecelyahay caafiye in la weydiisto. Saa awgeed baa alimaamu Tiibi markuu sharxayey Bukhaariga wuxuu leeyahy: lafdatun jaamicatun likhayray addunya waalaakhira. Lafdigan caafiya waa lafdi guda ballaadhanoo khayr addunya khayr aakhiraba kuu soo xoobinaya. Caafiyad, Ilahay caafi. Marka allahuma ini asaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma as'aluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya. Inaga nidhi alcafwu waa cumdatu salaaxi alaakhira, waa udubdhexaadka aakhira ku hagaagto. Caafiyaduna waa udubdhexaadka adduunyadu ku hagaagto. Fii diini, diintayda. Diintu waxay ka kooban tahay caqiidadii iyo acmaashii iyo akhlaaqdii bay ka kooban tahay. Wa dunyaaya, adduunyadana dee waa garanaynaayo, waa tan aynu hadhowna lagu soo celin doono. Wuxuu yidhi: wa ahlii wa maali, ehelkayga. Ehelku waa ab iyo ooryabo wey iyo ubad. Ehelku waa kelmad ballaadhan oo inta aad ka naxdoo dhan baa ahel yidhaah. Wa maali iyo xoolahayga. Waaba afartii aynu ilaashan jirnay: diintii, adduunyadii, dadkii iyo xoolihii. Intaba Ilaahayow ii balaayo tiroo dhibaato ka ilaali. Allaahuma axfadnii, Ilaahayow iga ilaali, min bayni yadaya, xagga hore. Ilahayow xaggaa hore wax xumaanaba ha igaga keeni. Wa min khalfii, xagga dambena Ilah ha igaga keeni. Waa laba dhinac. Wa can yamiinii, midigtayda Allah ha igaga keeni. Wa can shimaali, bidixdana Ilah iga xafido, balaayo igaga keeni. Waa afartii bayna jeed. Wa min fawqii, korna Ilah ha igaga keeni. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bicadamatika, weynaantaada, an uqtaala, in layga dilo, min taxtii, hoostayda. Wakiic ibnu Jaraax wuxuu ku macneeyey yacni alkhasfa, dhulgooyo. Ilahun dhulka layla goynin, ileen adigoo iska socdaabuu dhulka kula goy karaa. Maxaa la yidhahdaa, meel haadaanayo, maxaa la yidhahdaa, ayaa kula dubi kartaa, bulaacadiiyo suulibaa kula goyi karaa. Culimada mucaasiriintana waxay yidhahdeen wax kaleyba raaciyeen. Waxay yidhahdeen waxaa soo gelaya aayad xadiiskan bahashan miinada la ydhaha. Miinada saa u socotmo wax dhulka bug kaaga odhanaya, dabeetana hawadaasa u baxaysaayo, ama inaad dhimato ama dhaawac halis soo gaadho. Xadiiskanaa laga akhrisanayaa miinadana. Wa acuudu bicadamatika, Ilaahay oo weynaantaada waxaan ka magan gelayaa, an uqtaala, in layga dilo, min taxtii, gunta iyo hoosta in layga dilo. Marka xadiiska cadiimkaana waa in la akhristaa. Baabu maa yuqaalu cinda almanaam, waxa la yidhaahdo marka la seexanaayo. Almanaam waa annowm waaye, waa masder miimiya wey. Seexashadu waa nimco, waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyo. Waxaa garanaya qof gami waayey oo xanuun gamaasiin waayey oo dadkii kala khuurinayaan ayuunbaa garanaya. Inay yarofiid iska dhacayoo haddii la qaadanaya aan ogeyn waxba ka garan maayo. Waxaa garanaya dadka xanuunsanaya, waxaa garanaya kuwa hurdaduba ka tagto ayaa garanaya. Marka waa nimco weyn weeye, ducay u baahan tahay. Waana waxyaalaha Ilaahay jidhkeenna ugu talagalayoo markay dhakhaatiirtu ka warramayaan jidhkani siduu uga helaayo faa'iidooyin hurdada ma malaysan karaysid. Noloshan maqluubka loo rogayo ee la doonayo in ama balwad ha ku soo jeedo, ama mobilo iyo internet ha ku soo jeedo, ama cayaaro iyo balaayaha ku soo jeedee, noloshan maqluubka laga dhigayaa waa nolol la baabiinayo wey. Ummadiba ummadday goor hore ka seexato way ka caafimaad badan tahay, way ka firfircoon tahay, way ka shaqo wanaagsan tahay. Iska daa xataa garashada ubadkeennii markii soo jeedka la baray waxa ma fahmaanba. Casharada iminka loo dhigayo waxay mar ku fahmi jireen 10 jeer baad ugu celinaysa. Marka xadiiskuna wuxuu inoo diidayba in cishaayi kadib la soo jeedo. Wuxuu ka odhanaya makhaayaddanaa rawixiyey, qaar kale halkaa kula sii caweynayaa, qaar kalaan sii marayaa, san iyo sanaan yeelayaa. Markaa dabeecaddii waxaynu yeelanay aygunbaa habeenkii soo jeedi jiray iyo tuug labadaas baa soo jeedi jiray iyo nin dee gaadho shaqadiisu ay gashay.
Waxa kaloo dheed waxa weeyaan waa waxaan layna baray. Weliba iminka fasaxyo markay noqoto, ummadda wax seexanaysaaba way yari. Weliba waxaan tegey xajkaan tegey anigoo aan khalfiyad hore ka haysanin Sacuudiga. Waxaan ku beegmay xilli fasaxa, xilliyada fasaxa ah. Dabeetana dad waaweyn ba waxay idhaahdeen, caawa labada ayaynu casho tegaynaa iyo kowda aynu casho tegaynaa. Saan kuri, yaa ku celi ereyga, caawa waxaanu u casho tegaynaa ilaa kowda ilaa 12-ka. Oo manaa sooga jeedaba xaafadaha ba isbooqda. Waaban u fiirsaday mise laamid way buuxdaa, lixda haad baa buuxaa, labadii habeennimo iyo saddexdii baa haadadku buuxaa. Barqadaa soo kacaysaa, walaa axad. 12-kaa la soo kacay bay ku leeyihin. Fasax baa lagu jiraayo, habeenkii baa la soo jeedaa, maalintii dhan waa la hurdaya. Marka waa khada wey. Sheekha la Raaqib Sarjaani wuxuu yidhi, Kanadaan tegey buuri, afartii habeennimo ayay waddadu buuxsantay, jiq noqotay buuri. Waa gaalo, mid jimicsanaya, mid shaqo tegaya, haddaa salaadu kici maayaan. Maxay fahmeen? Qiimaha ay leedahay in goor hore la seexdo, goor hore la kaco. Marka waxaynu u baahannay in la barto goor hore seexadka, sharcigeennu u dhigaya, waana wax wanaagsan. Qodobka labaad, in lagu seexdo weyse qab, qofku soo weysaysto. In adkaar lagu seexdo. Ka saddexaad waa kanayn baranayno, dhinaca midig in loo seexdo markaad jiifsanayso, inaan beerka loo seexanin, aadaabtay ka mid tahay beerka inaan loo seexanin. Nebigu wuxuu yidhi waa dijcatun yubqiduha Allah, waa jiifsi Ilaahay necabiyey, Ilahay ma jecla beerka in loo seexdo. Waxaa ka mid ah shareecadeennu sadxi, suduux sare oo aan girgir lahayn in la seexan, waa mamnuuc. Iminka dabaqan oo kale girgiruu leeyahy, waad seexan kartaa, laakiin mid bilaa girgir ah waa mamnuuc inaad seexato. Maxaa laga baqanaya? Intaad galgalato khalaas, halkaa in dee lagu waayaba. Marka axkaam badan bay leedahay oo la doonaya in la barto, la ilaaliyo. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada hadduu damco an yanaama inuu seexdo, qaala wuxuu odhan jiray: bismika, magacaaga, allaahuma Allahayow, ayaan amuutu ku dhimanayaa, almowtata asuqra, dhimashadan yar waa geeridae, wa axyaa, magacaagu baana ku soo noolaan doonaa. Waida istayqada, markuu baraarugana, min manaamihi, hurdada markuu ka baraarugo, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah, ammaan oo dhan Ilaahay baa leh, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey, bacda maa amaatanaa, intuuna dilay ka bacdi, wa ilayhi xaggiisunbuu ahaaday annushuuru, soo bixidda, soo bixidduna waa xaggiisa. Marka dhimashadan, seexashadan la seexanaya waxay shabbahdaa dhimashadii. Taana waxaa la yidhaha almowtatu alkubraa, tanna waxaa la yidhaahdaa almowtatu alsuqraa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Taan dhiman xilligaa ay seexatay dhimataa, Ilaahay baa dilaa, waa dilid yar wey. Dib baa lagu soo banjarinaya, laba banjartee waa lagu soo buufinaya, dib baa u soo kacaysa. Maalintaana neeftaadii yarid baa lagaala noqonaya, la odhanaya ammaanay ahayde, iska jiif umbaa lagu odhanaya. Bismika, markuu weliba nebigu gacanta midig buu saari jiray dhabanka, gacanta midig dhabanku saari jiray, wuxuu odhan jiray: bismika, Ilaahay magacaaga, allaahuma yaa Allah, Allahayow, amuutu waan ku dhimanayaa, wa axyaa. Allaahumma miimkaasi wuxuu naa'ib ka yahay adaatu nidaagii, yaadii buu ka yahay. Allaahumma yaa Allah bay la macnata. Amuutu waan dhimanayaa, wa axyaa waana ku noolaanaya. Waida istayqada min manaamihi qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa ammaan leh, alladii allaha axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, intuuna dilay, wa ilayhi nushuur ka bacdi. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, xadiiska waynu sheegnay, xadiiskan maynaan sheegin raawigiisa iyo cidda soo saartay. Bukhaari baa warinaya, raawiguna waa Xudayfa ibnu Xisl ibnu Jaabir Alcabsi Alyamaani, waa Xudayfata ibn Alyamaan, saxaabiga u taqaanaan, saxaabiga qaaliga ah, waana muhaajiri, waa ansaari. Sidee buu muhaajiri ansaari ku yihi? Aabbihii baa dhiig soo galay, markaasuu soo cararay, wuxuu la xulafoobo la bahoobay ansaar. Markii dambena way soo hijroodeen isagii aabbihii. Dagaalka Beder may ka qayb gelin isagii aabbihii. Sababtana waxa qabtay Quraysh oo dagaalkii ku socota. Xagaa ku socotaan? Madiina. Maxaa ka doonaysaan? Safar baanunay.
Noo dhaarta, ballan noo gala inaydaan Maxamed raacayn. Ballankii bay ugu xagaf siiyeen, waa la soo daayey. Nebiga u yimaada, yaa Rasuul Allah, gaaladii baan ballankaa la xidhannay, dagaalkan waxaan doonaa gallee, ka warran. Wuxuu uhi nafii lahum cahdahum wanatawakkalu cala Allah. Ballankooda waa u oofinaynaa, waxba geli maysaan dagaalka. Hadda waa gaalo. Isna wuxuu ku odhanaya, adeer waxaa ka bax, aan ka cilmiyoodo, aan ka baxaya. Taasi shalay bay ahayd niyo, maanta la joogaa, maantana sibaanay, berrina sibaanay, sumaydaan maqan. Waxa weeye waa dhaqan imka soo kordhay wey. Hadda gaal baa waxaa la leeyahy, gaal ayaa waxaa la leeyahay ballankaan uu oofinaynaa. Waxa laga reebaya waa jihaad, waa Beder. Beder maxay uga hadheen Xudayfiya aabihii? Ballan gaale inay loo ilaaliyo. Cajiib. Markaa taas waa qodob. Qodobka kale, nebigu wuxuu ku yidhi isku heli maysaan, waana soo hijrooteen, ansaarnimo iyo muhaajirinima isma qabanayaane, soo qaata mid doorta. Odaygii inankii way afka isgeliyeen, waxay idhaahdeen tolkiin ba wax la qabaynaa, nimankan bahwadaagga la ahayn ansaarnimaday doorteen, waa ansaariyiin. Markaa Xudayfa gacanta Yamaan gacanta wuxuu ku baxay saxaabada maalintii Uxud, waa la iskala garan waayey, saxaabadaa dilay iyagoo gaal moodaya. Inankiisuna waa arkaya, wuu qaylinaya, war waa aabbahay, waa aabbahay, cidima ma dhegaysan. Aad buu warwar. Nebigu wuxuu uhi diyadii baan ku siinayaa, 100kii halaad muslimiintaan ku sadaqaystay buu yidhi. Maalintaasuu nebigu ogaaday qiimaha iyo layaabka Ilaahay ninkan u gaadhsiiyey. Waa saxaabiga loo diray habeenkii Khandaq lagu kala dhaqaaqayay dhaxanta badan, saxaabigii loo diray buu ahaa. Saxaabiga lagu aaminay buu ahaa munaafiqiinta magacyadooda. Nin wal oo munaafiqa nebigu isagu u dhiibay, cid kale umuu sheegay. Waa ninkii odhan jiray dadku khayrkay weydiin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, anuu xumaantaa weydiin jiray, waayo xumaantaan ka baqanaya inay igu dhacdo, iyadaan iska ilaalinaya. Sidaa awgeed wuxuu sabab u ahaa qur-aankeennan aynu akhriyayno in la jamciyo, luqad keliya oo luqadda Qurayshada lagu jamciyo. Markii uu dagaalada ka qayb galay Armenia, Azerbaijan, ayuu arkay dadkii oo quraan luqado kala duwan ku akhriyaya oo isku haya, wuu soo lugayey, soo dhaqaajiyey. Cusmaan buu yimi. Xigmaddii qur-aanka luqadaha badan loogu soo dejiyey way dhammaataye, ummadda ku jamci luqatu Quraysh, waa lagu jamciyey. Saxaabigana wuxuu leeyahay 18 xadiis buu ku leeyahay, aan idhaahdo wuxuu ku leeyahay 18 xadiis ayuu ku leeyahay saxiixaynka. 17 waxaa la gaar noqday Muslim, toddobana waxaa la gaar noqday Bukhaari. Sugee maxay noqonayaan? Maxay noqonayaan? Sideed gaara oo Bukhaari wariyey iyo 17, 25 bay noqonaysaa. Cafwan, baaraka Allah fiikum. 25kaasi ku leeyahay saxiixaynka. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.